Ilaa iyo haatan waxaa xabsiyada kala duwan ee dalka Masar ku xidhan saddex hogaamiye xisbiyeed oo iyagu hore u damcay inay la tartamaan Cabdifataax Siisi doorashadiisii ugu dambeysay ee ka dhacday dalka Masar sanadkii 2018-kii. Saddexdan shakhsi ee madaxda ee xabsiyada ku xidhan ayaa waxay kala yihiin Cabdilmuumin Cabdifatuux, wadaadka kale lagu magacaabo Haasim Abu Ismaaciil, iyo weliba gaashaanla sare oo ka tirsanaa ciidamada dalka Masar laguna magacaabo Axmed Kansawa oo isagu ka hor yimid militariga dalka uu ka tirsanaa. Cabdifataax Siisina ma ahan weli nin iska bedelay qaababkii uu la dhaqmi jiray dadka doonaya inay isla sharaxaan. Madaxda kala duwan ee adduunka ayaa lagu yaqaanaa inay codadka doorashada xadaan haddiiba ay musuq maasuq doonayaan, balse Cabdifataax Siisi waxa uu kaga duwan yahay waa mid isagu diidaba haddii qof uu sheego inuu la tartami doono ankay qofkaasu haddii aanu tartanka ka qaybgelin. Haatanna waxaa la sheegay inuu adeegsaday durbadiiba taliyaha ugu sarreeya sirdoonka dalka Masar, generaalka lagu magacaabo Cabaas Kaamil. Cabaas Kaamil ayaa isugu yeeray madax xisbiye mucaarad ah oo ka diiwaan gashan dalka Masar, kuwaas ayuu ka codsaday inay isugu tagaan inay keenaan hal shakhsi oo Cabdifataax Siisi la tartama, magacuyaalna ah, taa beddelkeedna ay malaayiin ama balaayiin doolar qaataan. Madaxda ayaa la sheegay inay arrintaa ka biyadiideen kuna wargeliyeen taliyaha sirdoonka inay u baahan yihiin doorasho ku dhacda xor iyo xalaal. Si lama filaana waxaa ku sheegay inuu u tartamayo doorashada 2024-ka Maxamed Anwar Saadaat oo uu dhalay madaxweynihii hore dalkaas Anwar Saadaat. Waa ninka madaxda ka ah xisbiga isbeddelka iyo horumarka dalka Masar. Ilaa iyo haatan ma aanu caddayn cidda uu siyaasad ahaan raacsan yahay. Waa nin ilaa iyo haatan loo arko inuu yahay gooni socod. Dadyowga kale macquulka la filayo inay 2024-ka u tartamaan madaxtinimada dalka Masar ayaa waxaa ka mid ah Axmed Tantaawi ninka la yidhaahdo oo ah nin xildhibaan oo caan ka ah dalka Masar, iyo weliba wiil uu dhalay Maxamed Xusni Mubaarak oo isagu horey 30 sannadood usoo haystay dalka. Waxaa jira wiil kale oo sheegay inuu tartamayo uu dhalay siyaasi caan oo lagu magacaabo Ayman Nuur. Saddexda nin ee dambe sheegay inay tartamayaan waa kuwo dalka Masar masaafuris ahaan kaga maqan kuna sugan dalka Turkiga. Waxaana la is odhan karaa maalinimadii shalay markii lagu dhawaaqay in cilaaqaadkii diblomaasiyadeeda u dhexeeyay dowladaha Masar iyo Turkiga dib loo wanaajiyey oo Cabdifataax Siisi doonaya inuu Erdogan ka caawiyo nimanka mucaaradka ee Turkiga ku sugan iyo siday isaga ula shaqayn lahaayeen. Inkastoo arrintan horeba Erdogan uga soo horjeedsaday sanadkii 2014-kii, xilligaasoo Cabdifataax Siisi inqilaab kula wareegay dalka Masar kana tuuray meesha madaxweynihii ugu horreeyay dimuqraadi lagu soo doortay dalka Masar, Allah u naxariistee, Maxamed Mursi. Waxaa jira dadyo kale oo caan oo iyagu doonaya inay isa soo sharxaan, balse cabsi darteed ilaa iyo haatan aan u hadli karin. Maxaa yeelay taliyihii hore ee ciidamada dalka Masar Saami Anaan iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Masar Axmed Shafiiq ayaa iyagu 2018-kii sheegay inay doonayaan inay issharaxaan. Wax yar dabadeedna labadaba waa la ciqaabay. Taliyaha hore ciidanka waxa uu Cabdifataax Siisi ku eedeeyey inuu ku howlanaa isku dir ciidamada iyo dadka Masaarida ah. Axmed Shafiiqna waxa uu ku eedeeyey inuu musuq maasuq badan sameeyey xilliguu ra-iisul wasaaraha ahaa. Xabsiga ayaa loo taxaabay wax yar dabadeedna ra-iisul wasaaraha hore waxaa loo musaafuriyey dalka Imaaraadka Carabta. Haatan dadka doonaya inay tartamaan 2024-ka balse baqdintu ku jirto waxaa ugu horreeya Caamir Muuse oo isagu hore u ahaan jiray xogayihii guud ee Jaamacadda Carabta. Caamir Muuse ayaa waxa uu isu haystaa inuu yahay nin bedeli karaya nidaamkan ragaadiye Masar ee militariga ah, balse Caamir Muuse qudhadiisu ma aha mid wax weyn sidaynu u aragno ka bedeli kara arrinta dalka Masar, maadaama uu horey u ahaa siyaasi la shaqaysta madaxdii kala duwaneed ee militariga ahaa ee gacanta birta ku hayay dalka Masar, mar walbana iyaga dartood wax ku noqon jiray. Waxaa jirta laba siyaabood oo Cabdifataax Siisi lagaga qaadi karo xukunka iyo ka talintiisa dalka Masar. Tan koowaad waa xiriirka xumaanaya u dhexeeya Cabdifataax Siisi iyo dowladaha Khaliijka Carabta oo ah kuwa uu hantigashiga ugu badan ka helo. Dowladaha Khaliijka Carabta iyo xiriirka u dhexeeya Siisi ayaan haatan wanaagsanayn kadib markii la siiyey balaayiin doolar oo aan wax mashaariica ku fulin, dowladahaasuna ay ku khasaareen. Sanadkan shir sanadeedkii ka dhacay magaalada Davos oo isagu ah shir lagaga hadlo dhaqaalaha, waxaa halkaa hadalla ka soo jeediyey wasiirka maaliyadda ee dalka Sacuudi Carabiya iyo madaxa sanduuqa hantigashidka dowladda Imaaraadka Carabta oo ah labada dal oo siiya lacagta ugu badan dowladda Masar iyo Cabdifataax Siisi. Labada nin hadalkooda ayaa waxa uu u muuqday mid si sarbeeba ugu socda Cabdifataax Siisi. Waxay sheegeen labadooduba inay jiraan dowlado badan ay lacaga amaaha siiyeen, lacagahaana ku ciyaaray, haatan waxay ka dambeeyeen dowladahoodu aanay wax lacaga siin doonin. Iyagoo arrintaa ka duulaya kana faa'iidaysanaya ayaa laga yaabaa militariga dalka Masar inay xukunka ka tuuraan Cabdifataax Siisi ayna keenaan jenaraal kale oo dalkaasi hogaamiya. Tan labaad ee xukunka lagaga qaadi karaana waa dadka Masaarida oo sameeya wixii lagu yaqaanay oo ahaa inay isugu soo baxaan fagaaraha Taxriir Square, kaasoo ugu dambeynta ku khasbaya Cabdifataax Siisi Inuu xilka iskaga dego. Daawada, adiga sidee bay kula tahay in looga qaadi karo xilka Cabdifataax Siisi? Ma kula tahay Caamir Muuse oo weligiisba ahaa nin la shaqaysanaya militariyadii soo xukumay dalka Masar inuu wax bedeli karayo? Ma waxay kula tahay in militarigu afgembiya iyo jenaraal cusubna loo magacaabayo madaxtinimada dalka? Mise waxay kula tahay dadka Masaarida inay gadoodayaan isuguna tegayaan waddooyinka waaweyn oo ugu horreeyo fagaaraha Taxriir, sidaana lagaga qaadayo xukunka Cabdifataax Siisi? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid. Daawada, muuqaalka inoo like garay, inoona sii share garay. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaalka kusoo biirina, ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaalo midba midka uu ka dambeeya uu kasii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.